Inaad Habar Jeclo layso, inaad dhulkeeda kusoo duusho jeclay, taladii Celaf weynaad ku gashay waa taa horta maanta kuu sooftay. Awooddii dowladda waa taa maanta lagu isticmaalay. Laakiinse nimankii saarayow ee Habar Jeclow ee ay ka mid yihiin Buur Madow iyo ina Suldaan Maxamuud Guuleed ee Muuse Ismaaciil isugu tageen, Cabdiraxmiin rag buu ka dhashay. Falastiin noqon maayo, Falastiin noqon maayo. Ninka Falastiin noqonaya waa ninka bariga xiga. Waxaad ka heshaan iyo waxba iga sii Cabdiraxmiinna anuu ila dhashay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay noogu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno oo Habar Jeclo oo taagan Habar Yoonis waxaynu u adeegsatay tiknikadii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo awooddii Somaliland ayay noo adeegsatay Habar Yoonis. Habar Jeclo waxay taagan tahay Habar Yoonis waxay doonaysaa dhulkayaga inay qaadato. Habar Jeclo waxay taagan tahay baabacadaa timamay kasoo bixi yaa Habar Yoonis dhulkayaga naga qaadan mayso, ama dowladda awooddeeda ha noo adeegsato ama yaanay noo adeegsanayn, waanu isdifaacaynaa. Haddaba dagaalka halkaa ka soconaya khasaare badan buu dhaliyey oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Halkaa waxaa isku leynaya Muuse Turwa oo ah Habar Yoonis iyo Abdiraxmiin oo ah Habar Jeclo ayaa isku leynaya. Labadaa beelood ayaa halkaas gam iskaga siiyey. War ciddii khaldan labadaa beelood yaa runta ha loo sheego. Habar Yoonis hadday khaldan tahay, runta ha loo sheego. Habar Jeclo hadday khaldan tahayna, runta ha loo sheego. Habar Jeclo waxay taagan tahay Habar Yoonis waxay doonaysaa dhulkayaga inay qaadato. Haddaba Habar Jeclo waxay taagan tahay dhulkayaga Habar Yoonis qaadan mayso, buuraha dahabkana adar annagaa iskale. Haddii Habar Yoonis walaaltinimo yaa iyo darasnimo ay nagula noolaanayso, ha nagula noolaato. Habar Jeclo waxay taagan tahay Habar Yoonis waxay noo adeegsatay dowladda Somaliland, awooddeedii ayay noo adeegsatay. Haddaba Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waa dad walaalaa, waa dad isla dhashay, meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. War walaalayaalow, Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nin lagu soo maqan yahayow yadaadna ku maqan tahay. War maanta cidda lagu soo maqan yahay waa innaga, innagiina waa innagaa isku muuqmuuqanay ee islaynayna ee hubkii isku qaadanay. War cadowgii baa inagu soo maqan. Habar Yoonis iyo Habar Jeclaba waxaanu leenahay nabad baa naas la nuuga leh. War walaalayaalow, dagaalka halkaa ka socda, waayo maadaamay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo yaa ay meel kasta ay wada degaan, dagaalkaasi meel kasta wuu ka bilaabmaya. War walaalayaalow, dagaalka halkaa ka soconaya buuraleydaas yaa halkaas ha lagu joojiyo oo halkaas ha ku eekaado. Oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waa dad isla dhashay, meel kasta way wada degaan. War way islaynayaana, dagaalkaas yaan meel kale haddana laga bilaabine. Ceel Afweyn bay ka bilaami oo degmada Ceergaabay ka bilaami oo Burcay ka bilaami. War walaalayaalow, yaa dagaalkaas halkaas ha lagu joojiyo. Oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga rabaa dowladda inay dhex ay u noqoto labadaa beelood ee walaalaha ee halkaas ku dagaalamaya. Yaanay xukuumaddu beelna yaanay garab siin. Habar Jeclo hadday khaldan tahay, runtaa loo sheegaya. Habar Yoonis hadday khaldan tahayna, runtaa loo sheegaya. War labadaa beelood waa laba beelood oo awood leh. Yaa war walaalayaalow, halkaas dagaalkoogaas ha lagu qaboojiyo. Dagaal faa'iide male, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. War walaalayaalow, nabadaasi Habar Jeclana waa u dan, Habar Yoonisna waa u dan. War maanta cadowgii baa inagu soo maqan. Halkaynu maanta inagu aynu isgarabsan lahayn oo maanta inagu aynu midoobi lahayn, ayayn maanta inaga isku noqonnaa, aynu hubkii aynu isku qaadanaa. War waa ayaan daro. Habar Jeclo mid baan leeyahy, Habar Jeclo waxaan leeyahay, haddii uu Abdiraxmiin uu qaldan yahay, qabsada. Habar Yoonisna mid baan leeyahay, waxa weeyaan haddii Muuse Turwaa ay qaldan yihiin, dee idinkuna qabsada. Runtu way fiican tahay in laysku sheega. Ilaahay gardarrada iyo dulmiga ma jecla. Habar Jecle iyo Habar Yoonisba waxaan leeyahay, war dulmiga ha layska daayo. Haddii Habar Yoonis ay dulmi ay waddo, ha joojiso. Habar Jeclo haddii ay dulmi waddana, ha joojiso. War cadowgiibaa inagu soo wiirsaday, kolba weydinka arkaya. War maanta cidda lagu soo maqan yahay ee duulaanka lagu yahay, war waa innaga. Halkaynu maanta inagu aynu isdifaaci lahayn oyn maanta garab iyo gaashaan aynu isku noqon lahayn, Ayaynu innagii maanta aynu isku muuqanna. War yaynaan isku muuqan innagu, yaynaan yaa dhexdeenna yaanu khilaaf xoogan soo kala dhexgeli, innagu yaynaan dagaalamin. Cadowbaa halkan inoo fadhiya, cadowga inoo fadhiya halkan yaa aynu iska difaacno, aynu u midoobno. Maanta Somaliland buuq iyo dhibaato iyo dagaal beeleed Somaliland maanta horta uma baahna. Habar Yoonis iyo Habar Jeclaba waxaanu leenahay, war waxa aad wadaan ka waatooma oo dagaalkaas bilaa shuruud ha lagu joojiyo. Ruux dambe yaanu inaga dhiman dagaalkaas. Dad baa inagaga dhintay, dad baa inagaga dhaawacmay. War dadka inaga dhintay inama dheera. Ninka maanta Habar Yoonis ka dhintaa, Habar Jeclo uu ka dhintay. Ninka maanta Habar Jeclo ka dhintaa, Habar Yoonis uu ka dhintay. Waa kaa dhimayo kugu dhimay weeyaan. War dadkan waa dad walaalaha, waa dad isla dhashay, waa inan iyo abtigi. Ninka maanta Muuse Turwaaye halkaa ku dhimanaya, dee waa Habar Jeclo ayaa dhashay. Ninka maanta Cabdiraxmeyne halkaa ku dhimanaya, dee Habar Yoonis baa dhashay. War dadkan way isdhaleen. War dadkani meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Dowladda waxaa laga rabaa dee sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay labadan beelood ee walaalaha ay kala dhex gasho. Salaadiintana waxaa laga rabaa dee iyagay shaqadoodii ay tahay in labada beelood ee walaalaha ee halkaa dhiigoogu ku qulqulayo gobolka Sanaag buuraleydaas dee waa inay u gurmadaan oy kala dhex galaan oy labada beelood runta ay u kala sheegaan, ciddii khaldanna dee adeer la qabto. Habar Jeclo yaanay qalad ku raacin Cabdiraxmeyn, Habar Yoonisna Muuse Turwaa yaanay qalad ku raacin. War ha laysqabto, haddaan laysqaban waxba horta layskuma aha. War dadkan waa dad walaalaa, waa dad isla dhashay. War walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Dhiigga halkaa ku qubanaya annaga wuuna damqaya, dadkayagii baa tihin, aad iyo aad baanu idiin jecel lahay. War walaalayaalow, nabad baa naas la nuuga leh. Habar Jecle iyo Habar Yoonisba waxaan ugu baaqayaa inay dagaalkaas, walaalayaalow, ay joojiyaan, weliba shuruud la'aan. Qolaba qolada kale yaanay shuruud ku xidhin. Dagaalkaas sidaas ha lagu soo aftaro oo dowladdu ciddii adeer nabadgelyo darro wadda ama dagaalkaas fidmadiisa ka shaqaynaysa qacan bira ha ku qabato. Habar Jeclena laga habaysan maayo, Habar Yoonisna laga habaysan maayo, ninna adeer laga biqi maayo. Habar Jeclena laga biqi maayo, Habar Yoonisna laga biqi maayo. Labadoodaba qacan biray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qabanaysa. Adeer cid la baryayaa ma jirto. Nabadgelyadu qof kasta adeer waa u muhiim. Nabaddu Habar Yoonisna waa u dan, Habar Jeclena waa u dan. Bal waxaan idiin hayaa Habar Jeclo oo taagan tiknikadii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay Habar Yoonis ay noo adeegsato oo ay nagu laysay, oo Habar Yoonis waxay doonaysaa dhulkayagaas inay naga qaadato. Habar Jeclo oo hadashay oo fariin culus dirtay ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Inaad Habar Jeclo layso, inaad dhulkeeda kusoo duusho. Habar Jeclay, taladii Celaf weynaad ku gashay waa taa horta maanta kuu sooftay. Awooddii dowladda waa taa maanta lagu isticmaalay. Laakiinse nimankii saarayow ee Habar Jeclow ee ay ka mid yihiin Buur Madow iyo ina Suldaan Maxamuud Guuleed ee Muuse Ismaaciil isugu tageen, Cabdiraxmiin rag buu ka dhashay. Falastiin noqon maayo, Falastiin noqon maayo. Ninka Falastiin noqonaya waa ninka bariga xiga. Waxaad ka heshaan iyo waxba hayga sii Cabdiraxmiinna anuu ila dhashay.
Idinka arkaya, waa Habar Jeclo oo taagan Habar Yoonis waxay noo adeegsatay tiknikadii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay noo adeegsatay, oo Habar Yoonis waxay doonaysaa dhulkayagaas inay qaadato. Habar Jeclo waxay taagan tahay baabacadaa timi may ka soo bixi, waa maya soo maha. Annaga iyo Habar Yoonis wixii aynu kala helno ayaanu leenahay bay taagan tahay Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay taagan tahay dagaalkaas iminkuu face to face uu bilaamaya. Habar Yoonis wixii ay ka hesho dagaalkaas yaanay annaga waxba naga sin. Habar Jeclo midaan leeyahay waxa weeyaan, Habar Jecloy, yaa nabad baa naas la nuuga leh. Dagaalkaas halkaa ka soconaya ha la joojiyo oo weliba shuruud la-aan ha lagu joojiyo. Habar Yoonisna midaan leeyahay waxa weeyaan, Habar Yoonisay, idinkuna dagaalkaas joojiya. Muuse Turwaa iyo Abdiraxmeyn waa walaalo, waa dad isla dhashay. Yaa Habar Jecle iyo Habar Yoonis runtaa loo sheegaya, labadooda kii khaldan adeer runtaa laabta laga saaraya. Habar Jeclana laga biqi maayo, Habar Yoonisna laga biqi maayo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyay, yaa dee dadkan walaala ee halkaa ku dagaalamaya, dhiigoogu habeen iyo maalin halkaa ku qulqulayo, Dee qacan bira waa inaad ku qabataan. Habar Jeclana runta u sheega, Habar Yoonisna runta u sheega. Soomaalidu waxay ku maamaadaa nin lagu soo maqan yahayow yada adna ku maqan tahay. War maanta cadowga cidduu ku soo maqan yahay waa innaga, innagiibaa isku muuqano oo isku maqan. War walaalayaalow, iyaynaan inagu isku muuqano, iyaynaan isku soo maqnaane. Cadowga walaal aragti dheer inooga baahan. War cadowga aynu eegno. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis nabadaasi waa u dan. Habar Jeclana nabad way doonaysaa, Habar Yoonisna nabadda way doonaysaa. War walaalayaalow, dagaal faa'iido male, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Habar Yoonis waxaanu leenahay hubka dhiga, Habar Jeclo waxaanu leenahay hubka dhiga. Walaalayaalow, qacmaha isqabsada. Dad walaalaa baa tihin, dad wada dhashay baa tihin, meel alliya meel aad ku kala tegaysaan oo haba yaraatee ma jirto. War walaalayaalow, shaydaan unbaa idinka dhex faa'iidaystay. Habar Jecle iyo Habar Yoonisey, hubka dhiga walaalayaal, dagaalka joojiya, Ilaahay ka baqa. Yaa walaalayaalow, mar dambe ruux dambe yaanu inaga dhiman, ruux dambe yaanu inaga dhaawac. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.